Arrintii oo meel xun maraysabaa maanta dhan maaragtay magacii laga wareerinaya. War arrintan waa arrin wax ku qaadasho leh, arrin u baahan in laga hortago waaye. Gabadh intay meel soo fadhiisato iyadoo gabadhaydii curad iyo aniga uur wada leh lacag ku raadin kartaa meesha ma jirto. Maalintii u horreysay, excuse me, ilaa iyo hadda ma jirto maalin aan doubt gareeyay gabadha hadalkeeda. Waa waayo hooyo haddaa hooyo tahay indhaheeda say u hadlaysaad ka garanaysaa, unless ay qof waalan tahay maskaxda looga jiro ay tahay. Madee waalan tahayna hadalkeeda wuu isbedbedeli lahaa. Gabadhan iyo gabadhii Leylaba mid walba markay maalintii hadalka bilaabeen ilaa iyo hadda waxaa weeye isku sii u hadlayeen. Waa taas waa mid. Talabaad, gabadha waxaa
Whisper, raali ahow, hoos iska joog, qad ma haysatid, 100 gooraa dhacday. Marka waxa waaye aniga intaa ka badan qofaa kursigaaga fadhiistay, marka qofna ma dejin kare.
Anaa hadda kaaga degayo 2 minute sug, wax yar, wax yar.
Maya, cid ku tuurta male, qadkaagaa qariban, adaa dhadhacayay.
Anaa u banaynayo bro, anaa u banaynayo, soo saar, anaa u banaynayo. Soo saar bro.
Haye.
Marka maasha Allah, marka waxa waaye fiiri Soomaaliya, arrintan waa arrin inagoo dhan inoo taala, waa arrin futureka wax dadka dhibaato badan u geynaysa, diinta wax yeelaysa, shicib dadkeena wax yeelaysa, caruurteena wax yeelaysa. Laba arrinba waa loo baahan yahay in wax laga qabto. Waa mide gabadh, yacni gabdhaha guri macalin gabdho waa loo geyn karaa, laakiin waxaa la rabaa horta waa mida waalidka iyo gabdhuhu inay wada hadal leeyihiin oo ayna dembi markuu dhaco aan la dhihin ilmaha adaa gardaran iyo waad isqaawisay sidana ahayd aan la dhihin, laga warguro oo ilmahaaga saaxiib lala noqdo. Taa waa mid. Ta labaada meesha taalo waxa weeye in aad maaragtay qofku hadduu baari karo qofkan uu wax u geysanayo backgroundkiisa, meeshuu kasoo bilaabay iyo waxbarashadiisa iyo dhaqankiisa iyo dadka kale waxay ka qabaan, inuu qofkii cagta cagta u saaro, inuu indhaha ku hayo ilmaha dugsiga uu ku daray iyo dhaqanka ilmihiisa siduu isu bedelay. Ilmaha markii la taataabto, la qabjabiyo oo muraayad wax noqoto, waxaa ka garanaysaa action dhaqankiisaad ka garanaysaa inuu ilmahaasi wax iska bedeleen. Markaa ogaatay ilmaha inuu wax iska bedelay, dan markaasaa waxaad raadinaysaa wixii iska bedelay. Hooyadan oo kale, hooyo maskiin ahoo waxay ahayd qutulyoonkoodii raadinaysa oo suuqa fadhiday ahayd oo macmacaan iyo wax gadaysa. Inta badanna waxaa laga faa'iidaysta qabiilkan iyo waxaana ku murmaysa wax jiro, yacni qabiil Soomaali wuu haystaa, laakiin qabiilaa lagaga tegay gabdhaha kale maaha. Ninkii dadka qalanaya, gabdhaha qalanayay ee magaca lahaa Haashin imaaqan wuxuu ahay kuwo qabiilkiisa uu waxyeelay. Marka qabiil keliya wax eedadiisa malaynaa in la lahaa qabiil ma ahane, qofka buka ee jiran ee dhibaatada qaba ee mayiikaha qaba, qabiil iyo qabiil ma yaqaanee, laakiin miduu ka faa'iidaystaa ilmaha iyo waalidka oo kala aan waxba isu sheegin ee xiriir lahayn ee maskiinka ah ee maaragtay dhibaatadu haysato. Qof hadduu maskiin yahay, dhibaata haysato, qutulyoonkiisu ku mashquulsan yahay, indhihiisu meel bay wada jeedaan, waa rooti buu raadinaya 24 hours. Waxaa waaye nalal badanaa ka dansan. Marka arrin markay soo yeedho, waxaa loo baahan yahay arrinta inaan horta meediyaha adduunku si fiican uga faa'iidaystaa, laakiin Soomaalidu meediyaha way si xun uga faa'iidaysata, wuuna ka khaldamay meediyaha siday uga faa'iidaysan kareen. Waxaa iska maqleenba wax la dhaho falaanqo, wax la dhaho foosto, waxyaalo aan loo baahnayn bay hadalkii oo dhan ku khasaariyeen. Iyo ummad intaasoo kala joogta adduun oo wax walba isu sheegi karta, oo wax walba ka tashan karta, oo wax walba iska caawin karta, in lagu mashquuliyo wax walba waxay ahayd cay iyo falaanqo iyo waxaan realityga meesha ka baxay, xaqiiqdii baa meesha ka baxday. Gabadhani maalintii u horreysay arrinta soo sheegtay bay muran ka dhigeen dad badan. Marka macalinkan iyo macalimiin badan oo kale marka la leeyahay macalimiintii waxaanay sameeyaana, ma aha macalinka fiican lagama hadlayo, macalinka xunaa laga hadlayaa. Macalinka xun, macalimiin fiican hadduu ku dhex dhuunto, waa in macalimiinta hala baadho la dhaho. Ereygaas maaha in Qur-aanka iyo dugsiga looga soo horjeedo maaha. Dadaalka waxaa waaye waa wax meesha ku jira. Ilaahay tala saaro, adigana dadaala lagu yiri. Wixii dhacaya 1000 sano kaa weyahay, laakiin inaga dadaalkiyaa ka maqan. Dugsigaa lasoo hada dadkii oo dhana waxaa waaye jabhad camal, qaar dugsigay u qaylinayaan, qaar dadkay ka qaylinayaan, qaar dumarkay u qaylinayaan, qaar waaba waxaan nahay annaga dhan firqadaan nahay, hal meel kama wada jeedno, meelo badan. Wax yar haddaa xii haddaa tidhahda anaa ii jeedaa, kooxaa ku dhahaysa anaa ii jeedaa. Waxaa laga tegayaa markaa muhiimadiyaa laga tegayaa. Gabadhan bal fiiri, maalmo dhan baan dhegaysanayay, beenteed waaye, waxbay ku raadin. Gabadha gabadheeda meesha cawradeeda soo dhigaysa ee dhahaysa gabadhayda ninkaygiibaa ila fuulay, ee lacag ku raadinaysa, ee lacag ku helaysa, yay tahay? Qof walba qofkaaga kalaa naftaada laga soo qaada. Waa hadal af ka weyn waaye, hadal lagu kaftami karo maaha. Oo weliba xitaa wejiga ayna niqaab soo xiranin, sida dadka markay waxadayaan isu soo qariyaan in badan, ay wejigeediina meesha soo dhigtay, yay tahay?
Waa inaad kala saartid waaye. Waa inaad intaadan hadlinba aad tiraahdid, "Waxan ma dhici karaan? Qofku ma waalan yahay? Ma fiyow yahay? Sidee waxan uga suurtoobaan? Ilmahaygii aniga nin khayaamo waxan ugu sameeyey." Ninkiiba haddana elevatorka isagoo wax sameynaya la arkay. Ninkii haddana gabar kaleeto waxaas dhowr iyo toban gabdhood wax ku sameeyey. Isagoo waxaasoo dhan dhacay buu aabihii intuu hadlay, aabihii aninta aan ka naxay, ninka yar ma ahayna, aabihii aan ka naxay ereygiisa markaan dhegeystay. Intuu hadlay uu soo daliisaday xadiis si khalad usoo, yacni xadiisku sax buu ahaaye, in meel auna geli karin soo geliyey. Wuxuu yidhi, "War haddii war laydinla yimaado, waa in warka la caddeeyo." War waaba cadyahay, kaamerada laga arkaa wiilkaagii oo gabadh wax ku samaynayo. Dhowr iyo toban qof aa wiilkaagii haysata. Wiilkaaga in sharci la saaro waa sax, in xaqiisa la raadiyo waa sax, in dadka kale xaq waaba dhib yartay. Gabadh baa uur leh, DNA laga qaadaa dhowr bilood kadib, xitaa iyadoo uur kalaa laga qaadi karaa maanta oo cirbad dhiicaanka lagaga soo qaadi karaa. Marka wixii oo itusoo itaabsii ah inaa qaac murane la isugu yimaado oo suuqa maaragtay camal loo qayliyo waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay horta markaa hadlaysid, qof kastoo bini aadamo markaa hadlaysid qabrigaa ku sugaya. Qofkan aad daniyeysid, ama ka dulmiye ahow ama kala dulmiye ha ahaade, qofka aad daniyeysid, waxa aad ku daniyeysid wax la hubo ha ahaado. Waayo maalin aan maanta ahayn aa lagu dhahaa, "Ku noqo, ma ii arkaysay? Ma kugu maadaa markhaati ka ahaa? Dembiyaad isaartay." Meelaa ka aadidna ma jirto. Ha iska soo qabsan mikrofoonka, wax alle waxaa rabtidna ha ku hadlin, muran inaa ku weyngaraysidna ha ku dagaan. Meeshan lacag laguma kala qaadanaya. Hadda wiilkan gentleman soo fuulay wuxuu yidhi, "Waxaad anoo soo cadaynin sawirkayga meesha ma soo saara." Muxuu saa u leeyahay? Kuwa badanaa intay iska soo saaraan qaaq dhaha oo view ku raadiya. Muxuu saa u leeyahay? Because maalin maalinta kamid ayuu ogyahay inay arrintan ka daba imaan doonto. So maanta afkaaga qoyan yahay, markaa maygan soo qaadanaysid, hadal aan faa'iido lahayn oo cidna waxba u tarayna, aadna beri wax ku yeeli doona, horta ha ku hadlin. Qabiilna ha u dhimanin, nin iyo naagna ha u dhimanin. Maaragtay dugsiga macalimiin, ereyga macalin ah fiiri, macalimiinta waxaa loo dhahaa ilmuhu waa mayeeraan, waa in loo hadlo. Waa ilmaha iskuullada gaalada, iskuullada muslimiinta, masaajidyada, kaniisadaha, intaba way ka dhacaan dhibaatooyinkan. Sababtay uga dhacaana waxaa waaye, qofka raba inuu qof ilmo yar ah wax ku sameeyo waa inay ilmihii meeshay joogaan uu tago. Meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyuu tagaa, meesha ilmaha lagu hayuu tagaa, meesha dugsiga uu tagaa, meesha kaniisada ilmaha ay ku haystaan uu tagaa, iskuulladu tagaa. Waayo qofku wuxuu rabuu tagaa. Adiga haddaa rabta inaad baabuur soo gadatid, shanadii baabuurta meesha lagu gadaa tegaysaa. Haddaa rabta inaa ilmo wax kasoo meesha ilmuhu joogaana tegaysaa. Soo marka lagu leeyahay macalimiinta halba, ma aha macalin oo dhan baa dembi leh, ma aha, mana yeelan karo macalin oo dhan. Oo macalin baa dadka, Ilaahay wuxuu yiri, "Waxaa adduunka ugu jecelahay qofka wax bara ama wax baranaya." Labadaas, arday iyo macalina, ugu jecel buu yiri Ilaahay. Soo macalinimadu ma aha wax ciyaar ah, ma aha. Laakiin waxaa meesha taala macalimiin iyo dhakhtaro iyo, maxaan dhahay, askar, intuba waxay leeyihiin dad xun oo ku dhex jira oo corrupted ay leeyihiin. Indhaha in loo furo oo qofka shaqadaas lagu hayrgaraynayo aad loo baaro waa wax meesha ku jira. Ilmahaaga markaa ani waxaan ku noolahay Maraykan aan ku noolahay, laba gabdhoodaan ku dhalay. Labadayda gabdhood anigaa baray dugsi, ma geyni dugsi. Sababtaa u geyn waayo mataqaanaa? Waxaa u geyn waaya, ani markaan shaqo aado, ilmahayga dugsi kusii daayo, haddaa aniga dugsigii la fadhiisan karin, aanan la joogi karin, oona gabdhahayga intay wax baranayaan ani ilaashan karin gabdhahayga, waa ii ahaan weyda intaan sii daayo inaan dhaho, "Macalinow, wataas labadii gabdhood wax ii bar." Wallaahi billahi tallahi, I couldn't, waa samayn kari waaye. Waxaa igu qasabtay inaan cajaladaha usoo xiro, onlineka usoo xiro, ani la fadhiisto, ani la kulligood kaala arag. Kuwii wadanka ku dhashay iyagaa ka badiya diinta, iyagaa ka badiya. Mana ku faanayo, laakiin waxaa waaye waan dadaalay, waxaan ogahay bal waxan de waxa ka dambeeya day, waxan baylahda meesha ka imaan kartaan ogahay. Marka ma aha inaa macalin ereyga alcaaye, macalinka xun ee macalinka fiican waxaa li baruur baa baruur iyo qurmisa. Macalinka xun ee macalimiinta ku dhex jira darteed waa in aad looga dadaalo arrintaas. Markii macalin lasoo qaadana, ma aha isaga lama caayo. Firi, qof kasta waxaa la kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Qof walba wax la raaciyey. Wiilkan qolka iskale qolkiisaa la raaciyey, aabbaha familkiisaa la raaciyey, hooyada gurigaa la raaciyey, ilmaha waxaa la raaciyey naftooda inay kuusoo sheegaan wixii wax ku sameeya hadday gaaraan ay old enough yihiin. So ma aha inuu qofku hadduu dhaho hala raadiyo macalinka edabta daranaya ka halkala saar, maaha inuu diinta cul diin jacayl waa waxa ilmaha dugsi loo geynayo waay. Taas waa mid. Hadda waqtiga maanta la joogo, Qur-aankii meel aadu meel dad badanaa yaqaana, maaha berigii oo nin keliya la weydiin jiray. Ma ani waxaa mabdaatan kasoo horjeedaa gabadh teenager ah oo maaragtay sanadka waqtiga ugu qurux badnay jirkeeda ku jiro in nin meel loogu xereeyo. Ani waxaa aaminsanahay macalimiinta gabdhahu inay macalimiin noqdaan, macalimiin gabdhaha noqdaan, wiilashana wiilal ay baraan. Waa la haystaa, waa private, adaa lacagta baxsanaya. 20 qof qoys oo Soomaaliya inta isu yimaadaan ha dhahaan gabadh macalimadaan hire garaysanayna iyo qolkeeda. Macaahidda in lagu daro qolal gabdhaha gooni oo ah lagu daro, camera CCTV na lagu xiro. 2026 inuu hal nin sidii bahalkii ari u dhexgalay, ari dhex galay, xero dhex galay, inuu tanna qabto, tanna tuujiyo, tanna kane. Waa arkaysa maalintii tii ka dhacaysay Xamar, gabadha yareyd ee TikToker hadda ahayd, wixii ku dhacay waa arkaysay. Fiiri, dagaalaa inagu dhacay 30 sano, dhowr iyo 30 sano baanu dagaal ku jirnaa. Dhalinyaro badan baa waxna la barin, edeb la barin, waxba la barin, waktigii ka lumay. Youth badan baa khasaaray oo qof nool ah laakiin ongolofata gudaha ka maran, ma garanaysaa? Marka dhibaatadeeday leedahay markay dadku gaab waxbarasho la-aana, iftiin aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Waxaa imaanaysa qofku inuuna dignityga iyo sharafta iyo cirdiga iyo waxba uuna ka aqoonina imaanaysa, oo uu u nool yahay keliya inuu hunguru helo u nool yahay, inuu naftiisa u raaxeeyo keliya u nool yahay. Cabsi cabsi waaye. Maadaama ay arrintu meeshaa marayso, indhahaaga fur, wax badan ka sug adduunka, wax badan ka arag. Intaa aragtaa kugu filan. Dagaalaa soo martay, ha isdhiganin. Waxaan la yaabay intaasoo gabdhood see u sheego, hal gabaroo ur tagta hooyadeed u sheegta see loo waayo, hal hooyo oo garata see loo waayo. Yacni iyagu laftigooda hooyooyinku waxay gabeen arrintooda inay ilmahan ogaadaan, gabadhan inay ogaadaan inay tasarufkeedii isbedelay. Ya midda kale, marka hadda gabadha saas loo wada eedeeyay ee la yiri gabadha been bay sheegaysaa, kan bay sheegaysaa, war gabadhii uur ma leedahay? Ha, islaantu hadday xitaa hooyadu way jilicsanaan kartaa, basar way noqon kartaa, qof maskaxda si ka way noqon kartaa, laakiin ma fuuli karta gabadheeda. Been bay sheegtay, gabadhiina weli uuray leedahay, gabadhi ninaa uureeyey. Marka nin iyo naag arrintu ma ahee, gabadhan waa la dulmiyey, waa cirdigeeda meel looga dhac, waa in la helo ciddii samaysay. In qodobku saa ku taagnaado, arrinta la baaraya arrinta ay ahaatay ahayd. Inaa aayar qodobkiiba inta la mawjad waaba lagu wareejinaa. Hadda fiiri qolkan, haddaada celcelinin toobigaaga hal maraa lagu wareejinaa, 100 toobigaa lagugu dhex furaa. Waa inaa kolba soo celisoo tiraa wadadana freewaygana saaranay soo celiya. Maya, saa ma aha, waa inaa ku haysid nolosha dhanna saasoo kaleeta waay. Marka Soomaaliya, anu hal mid baa waana idinka weynahay, waana maaragtay wanaagiinana waan jeclay. Wix ani shalay iga khaldamayna inay idinka khaldamaan waan necbahay. Saasaan marmar u hadlaa, ma hadla usually, inta badan ma hadlo. Qof aad u weynaa ahay oo youthkeedii laga soo khasaariyey markii la qaxayay, dhalinyaro ahayd, maantana ciroola.
Asxaabay, qof walba qolka ku jira repost ii sameeya, bal share gareeya.
Ha, annaga dhoo kuu samayna wada sameeya qolka Adkeeya.
Qolkii mataqaanaa report igu dhacay. Ha, digniin report igu dhacay, digniina la iisoo diray. Marka waxa waaye qolkii banaanka lagama arkayo, meel fog ma gaarayo. Bal idinka dadkiina u share gareeya, repost igu taabta. Ku soco.
Saasaan yeelaynaa. Waxaa waaye intaa ma aragtay iisoo sheeg. Yani hadalka waxaan kusoo goobaynaya, waxaa lihi qof hadal loo dhahayna kama tegin, qof maxaan dhahay ka aamusayna kama tegin, qof hadlayna ma wada dhihin. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga. Horta dardaaran waxaa iga ah, markii arrini timaado, qof walbow ha iska hadlin. Qof walbow qabrigaaga markaa hadlaysida afkaaga kala furaysid, waxaa ogaataa waxan aad maanta ku hadashay berri ka maalin in lagula imaan doono. Ogow, waa kow. Waxaa kaloo ogaataa, waxaa kaloo meesha taala, haddii aadan waxba faa'iide aadan ka keen, yani aadan u arkaynin inaa u hadlaysid Ilaahay dartii, Ilaahay kugu dhaarshay, ha hadlin. Qasab ma aha inaa hadashid, qasab maaha qof walba inuu mayga soo qabsado hadlo. Ilaahay dartii haddaad u hadlaynin, ha hadlin. Hadday dhinac un aa u badan tahay, ha hadlin. Qabrigaaga berrito uga cabso arrinta nooca ah. Intaasoo kusoo gabagabaynaya, wiilka qolka la ducaynaya, kulligiina idin ducaynaya. Annaga wixii naga khaldamay inuu Ilaahay idiin saxaan, Ilaahay idinkaga barna. Gabadhaa iyo hooyadeed iyo intii gabadh ee la dulmay iyo intii wiil ee la dulmayna, Ilaahay inuu qalbiga u dhayo oo